Safarka Xasan khaladaad badan buu galay. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, khaladkuu galay wuxuu ahaa dadkii 77 ku dhintay gaalada ahaa inuu ubax dhigo. Arrintaa khalad bay ahayd. Dagaal xaq u ahaa maaragtay. Etoobiya iyadaa dhul naga haysata maanta. Etoobiya tegidduu tegay Jigjiga oo yiri dhulkan Etoobiya le, khalad bay ahayd. Inuu ubax dhiga khalad bay ahayd. Inuu u saxiixa khalad bay ahayd. Inuu gaalka dhundhunkada khalad bay ahayd. Inuu xoogaa madaxa foorariya khalad bay ahayd. Hal shay baan u sahlin ilaa maanta. Dowlad kastoo timaada diyaar bay u tahay Etoobiya inay u saxiixdo badda. Muuse Biixi Cabdi baa u saxiixay, Sheekh maaragtay Xasan Sheekh baa u saxiixay, kuwa ka dambeeyana waa u saxiixi doonaan. Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi afar dekadood isticmaala. Ani warkaas waa maqlay, isagoo qoran ma arag, laakiin wuxuu yidhi afar dekadood buu u saxiixay baa le oo laakiin isticmaala ah. Yaa hortaagan? Shacabka Soomaalida. Eeg, hadda waxaa la ii sheegaya saaka oo weliba dad mas-uuliyiina inay ii sheegeen 2 beri gudahood inuu Qaahiro ku tegayo, 2 beri gudahood inuu Qaahiro ku tegayo. Qaahiro hadduu tagana heshiis buu la soo saxiixay, heshiis buu la soo gelayaa oo leeyahay badda imaada. Marka waxaan is leeyahay.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda SG Safana Restaurant oo ku taala moolka caalamiga Two Rivers. Ugu imaa cunto dhadhan leh, howlka shirarka, aroosyada iyo xalfadahaba. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta barnaamijkeenna quruxda badan wuxuu inooga imaanayaa Islamic University of Kenya oo ku taala South C, oo maamulaha ama majaraha u hayo Dr. Sheekh Maxamed Cusmaan. Doctore, waa kusoo dhaweyneynaa marka koowaad. Marka labaad, shanta gobol ee Soomaali sida la sheego ama maamul goboleedyada hadda la dhisay oo gacan ku samayska ah waa wada holcayaan. Si khaas ah waxaa ayaantan dambe, maalmahan dambe taagan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii inay kacaakufayso oo madaxa meel kasta ay ku dhufanayso. Maalmihii u dambeeyey waxaa ilaa shalay la hadal hayay saxiixa Etoobiya u saxiixa badda Soomaaliya, asuu ka qaylin jiray oo dhihi jiray badda Soomaaliya taaka ka mid a ma qaadanayso. Marka maxaa isbedelay ninka odaga ahaa? Cawaaqib noocee ka dhalan kara heshiiska maanta la gaaray ee badda Soomaaliya lagu heshiiyey? Etoobiya maxay qaban doontaa? Maxay go-aansatay? Go-aankeedii hore maxaa iska bedelay? Soo dhawow.
Safiirka Islaamka, aad baa u mahadsan tahay. Waa anigii ka hadlay in caalamku hadda uu u jeedo inuu xoog isku muquuniyo oo wadamo wadamo ay liqaan. Etoobiya weligeed waxay ku fakeraysay inay Soomaaliya liqdo. Weligeed saasay ku fakeraysay, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti inay qaadato. Haddana maadaama adduunkii uusan sharci ka jirin oo Maraykankii uu Canada boobayo, Panama boobayo, Greenland boobayo, Ruushkii uu boobayo wadamo, ayaduna waxay ku fakartay
inay dhulkan yarkaa cidladaa qaadato.
Inay cidlo ka qaadato Soomaaliya. Dabcan xarbigii ahliga ahaa waxaana wax hadda dhacay ma ahan. Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariistee, 74-tii muxaadaro uu jeediyey ayuu wuxuu ka hadlayaa qoraal Soomaaliya in la qaybin doono oo dagaal ka dhici doono oo la qaybin doono oo qayb qayb laga dhigi doono. Waa 74-tii ood og tahay, waqtigii Maxamed Siyaad Barre uu ugu xoog badnaa ayaa la diyaarinayaa qaxootiga Soomaalida dhulkay degi lahaayeen iyo sidii loo qaybin lahaa. Marka barnaamijkan, lianna ummaddan Soomaalidu ayagu isma arkaan, laakiin adduunku threat buu arkaa. Dad ummad isku luqa ah, kulligood isku diin oo sunno ah, kulligood isku madhaba, kulligood isku dhiig ah, waa homogeneous society. Dadku markay isku dhiig yihiin oo kulligood wax kasta way wadaagaan. Marka ummadda noocaasa gaaladu raalli ka noqon mayaan, khaasatan meesha ay ku taallo oo ah mowqica ugu istiraatiijisan Africa waa la dhihi karaa, mowqica ugu istiraatiijiyada meesha ugu muhiimsan weeye. Marka Etoobiya waxay ku fakeraysaa sidaas Maraykanku uu Canada u handadayo inay Soomaaliya u qaadato. Etoobiya waxay leeyihiin leaders vision leh, laakiin shacab ma leh. Waddanku waa boqol iyo maaragtay 20 milyan oo xoolo oo kale ah, khaasatan Oromada iyo qabaaishan intaa yara ama xaaradaabaa caqli u ah. Yani Soomaalida waxay dhahdaa idaha ericadka indha u ah. Iduhu markay socdaan hoos bay eegaan, ribay iska dabagalaan, meeshay hata u socota ma yaqaanaan.
Waa sax.
Oromada iyo qabaaishan waxaan Amxaarada ka ahayn iyo Tigreega, labadan Abisinia laysku yidhahda, labadan Waa labada soo xukumay dalkan, haddana inay xukumaan rabo. Marka Xayle Salaase ka soo bilow, vision buu lahaa oo maaragtay aad buu uga xumaaday markii Soomaaliya ay ciidan yeelato, Maxamed Siyaad Barre uu militarigu la wareegay, geeri bay u ahayd. Waxaa ku xigay ninkii ahaa maaragtay kii inqilaabay asaga oo ama dilay oo maaragtay Mangiste Xayle Maryam, vision buu lahaa isna Soomaaliya ka lahaa. Meles Zenawi baa ku xigay, vision buu ka lahaa. Kan hadda joogana waa la mid. Soomaaliya waa cagsi. Soomaaliya shacab cajiib ah oon madax lahayn wey. Soomaaliya waa riyo ay lax u gaaminayso mar kasta. Soomaaliya waa cagsiga Etoobiya. Etoobiya shacab ma joogo, laakiin dad aragtilaa maamula. Laakiin Soomaaliya shacab baa jooga, Madax aragtila ma haystaan oo wadaniyiin ah marna ma yeelan.
madaxdaysan haysan.
Marka sida wadanku uma xirna shacabka Soomaaliya wadanku. Wadanku wuxuu u xiran yahay waa dadkii madaxda ahaa. Qodobka labaad waxaa weeye, Soomaaliya markii 1991kii burburkii dhacay, nin I.M. Lewis la yiraahdo oo gaala oo LLB jooga London, Professor I.M. Lewis, yaa waxaa la yidhi siday isu maamuli lahaayeen ka tali. Waxaan isagaa dejiyey. Marka 4.5 wax la yiraahdo ayuu dejiyey. Waa wax qoran, anu waa hayaa buuggaas, buug qoran weeye. Buuggan isagaa qoray. Marka in afar qabiil iyo bar loo qaybiyo oo saa loo gogooyo oo maamul goboleedyo laga dhigo oo laakiin waad og tahayo wuxuu ku saleeyey qabaa'il, laakiin qabiilkii meel degan isagii baa 10 qabiil u kala baxaya.
Waa sax.
Hadda maalan Jubbaland oo kale dhowr iyo toban qabiil baa dega oo dega dhowr iyo tobankaa qabiil. Marka markuu qaybinayo waxaan wuxuu ka egay qabiilka uu isleeyahay dominant weeye ama waa ugu fara badan yihiin. I.M. Lewis baa waxaan dejiyey. Waxaana waa wax lagu kala geynayay Soomaalida. Maamul goboleedyadu waa Soomaalida lagu kala geynayay muaqatan, yani waqtiga dhow ma xumayn si dagaalku u istaago ay u kala badbaadaan, laakiin ayagu ugama jeedin gaaladu wax oo waqti dhowa oo laysu soo celiyo ummadda. Waxay uga jeedeen in Soomaaliya sida ay ku tabardarnaato, maaragtay ay ku qabiil qabiil isu hardiyaan, qabiil qabiil isu laayaan, ay kala gogo-aan. Sidii bayna ku socotaa hadda, waad ujeedaa. Marka Ethiopia bad ma waxay raadinaysaa bad.
Waa laga
Bad waa haysataa, bad wax uga soo degaan. Jabuuti baa u dhow oo wax uga soo degaan. Jabuuti baa saaranba, Jigjiga saaran, Berbera saaran, bad wax uga soo degaan way haysataa. Ethiopia waxay raadinaysaa waa qaacido ciidan wey ay ku qabsato Soomaaliya, ay ku qabsato Eritrea, ay ku qabsato Jabuuti. Intaasay raadinaysaa. Ma aha bad raashin uga soo degay iyo alaab uga soo degto.
Hankeedu waa ka weyn.
Maya, ma aha. Waxay raadinaysaa waxaa weeye meel ay degto oo ay qabsato ummaddan maaragtay kala firiirsan ee Soomaalida ah ee maaragtay baaba ah inay qabsato. Hal shay baan u sahlin ilaa maanta. Dowlad kastoo timaada diyaar bay u tahay Ethiopia inay u saxiixdo badda. Muuse Biixi Cabdi baa u saxiixay, Sheekh maaragtay Xasan Sheekh baa u saxiixay, kuwa ka dambeeyana waa u saxiixi doonaan.
Xasan Sheekh.
Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi afar dekadood isticmaala. Ani warkaas waa maqlay, isagoo qoran ma arag, laakiin wuxuu yidhi afar dekadood buu u saxiixay baa le oo laakiin isticmaala ah. Yaa hortaagan? Shacabka Soomaalida. Eeg, shacabka Soomaalidu, qabaaisha Soomaalidu waa hubaysan yihiin. Laga yaabo inaan u aragno hubkan inuusan wax fiican ahayn, laakiin sababta hortaagan ilaa maanta Etoobiya inay qabsan weydo badda Soomaaliya waa qabaaisha Soomaalida hubaysan. Weligeedna ma qabsanayso inta qabiilka Soomaalidu uu nool yahay oo huba haysto oo shacabka Soomaalida uu hubaysan yahay. Etoobiya marna ma qabsan karto dhulka Soomaalida, baddeedana ma imaanayso. Ninkii raba ha u saxiixo, madaxweyne kasta ha saxiixo. Ma garanaysaa? Safarka Xasan khaladaad badan buu galay. Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh, khaladkuu galay wuxuu ahaa dadkii 77 ku dhintay gaalada ahaa inuu ubax dhigo. Arrintaa khalad bay ahayd. Dagaal xaq u ahaa maaragtay. Etoobiya iyadaa dhul naga haysata maanta. Etoobiya tegidduu tegay Jigjiga oo yiri dhulkan Etoobiya le khalad bay ahayd. Inuu ubax dhiga khalad bay ahayd. Inuu u saxiixa khalad bay ahayd. Inuu gaalka dhundhunkada khalad bay ahayd. Inuu xoogaa madaxa foororiya khalad bay ahayd. Waxaan waxa weeye, eeg, Hadduu go-aanku masiiri yahay, go-aanku hadduu yahay go-aan raad ku yeelanaya ummad, waa in institutionsku ay go-aan ka gaaraan. Qof go-aan kama gaari karo. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin ordahaya, Masar buu heshiis la gelaya. Waxaa la nin Michael Mariano la yiraahdaa jira, wasiir ahaan jiray dowladdii ka horeysay kacaanka. Marka hooyadiis baa weydiisa, waxay tiri, "Michaelow, Axaddii waan ku waayay." Suu yiri, "Hooya, kaniisadaan jira." Jimcadiiba haddana weydiisay, tiri, "Hooya, jimcadii xaggee jirta? Waa ku waayay." "Masaajidkaan jiray." "Hooya, kala daabay," tiri, "waa isjiiraya." Marka Xasan Masar buu wuxuu usoo saxiixay heshiis, oo dee hub bay keentay, oo ciidan bay diyaarisay, oo waa hawlgeliyey, oo Etoobiya iga celiyuu yiri, oo waa yeeleen. Oo waxaan ka fakeraynay Etoobiya iyo Masar ama isku diriraan dalka gudihiisa. Xasan Etoobiya isagoo maaragtay heshiis kula jira, isagoo Masar heshiis kula jira, iyo haddana Etoobiya qaacido siiyey, qaacido ay degaan. Masar miyaa yeelaysa in qaacido ay degaan? Ma Eritrea yeelaysa inay degaan? Ma waxaa yeelaysa Jabuuti? Ma waxaa yeelaya maaragtay shacabka Soomaalida? Ma yeelayaan. Horta Xasan meelo uu ku wanaagsan yahaa jira. Waxaan isleeyahay wuu hilmaan badan yahay. Hadda waxaa la ii sheegaya saaka, oo weliba dad mas-uuliyiina inay ii sheegeen, 2 beri gudahood inuu Qaahiro ku tegayo, 2 beri gudahood inuu Qaahiro ku tegayo. Qaahiro hadduu tagana heshiis buu la soo saxiixay, heshiis buu la soo gelayaa oo leeyahay badda imaada. Marka waxaan is leeyahay waxba ka socon mayaan arrintaas, waxba ka socon.
Dagaal ma horseedayso?
Maya, maya.
Soomaaliya dhexdeeda.
Maya, dagaal Soomaali arrintaana u horseedayso ma jirto, leanna wax jiraba ma aha, wax soconayana ma aha. Soomaalina saan ku sheegay, qabaaisha Soomaalidu yeeli mayaan Etoobiya inay maaragtay yani annaga carruurta markaan ahayn ilmo dhashay 4000 oo sannadood iyagoo dowlad ahaaba injirta ku cuntaa ardaayada ee ma afay ku hadlaanba Amxaarada ku yaal. Carruurta saasaa lagu biyaha lagu siin jiray. Amxaar Soomaaliya marna ma xukumayo, mana qabsanayo. Waa halkaasoo tima ka soo baxaan. Ama Xasan ha saxiixo, laakiin Xasan wuxuuba ku fiican yahay, Qaahiruu tegi doonaa, heshiis buu soo saxiixi doonaa wiigan, kadibna Eritrea uu tegaya, heshiis kaluu soo saxiixaya, wixii iyaga isburin doonaa. Marka heshiiskaas wax ka soconaya ma jiraan. Soomaaliya hal xal bay leedahay. Dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka iyo Sheekh Shariif iyo waa mahadsan yihiin, iyo Khayre iyo Farmaajo iyo dadka ka hadlaya arrintan way mahadsan yihiin, laakiin xal ma aha. Xalku waxaa weeye in la helo dad islaam ah, urur islaam ah oo diini ah, oon ahayn ururkan islaamaha iyo carruurta laynaya oo dadka qarxinaya aan ahayne, urur islaami ah oo waddankan ka badbaadiya wadcigu ku jiro.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dalkii guud ahaan markii Etoobiya dhankeeda laga soo tago iyo badeeda iyo arrimaheeda laga soo tago, dalka guud ahaan qabaa'ilada Soomaaliyeed maanta dagaal baa ka dhex socda oo hubkii baa la isku qaatay, waa la isjafaya. Gobol kastee Soomaaliyeed maanta waxaa ka socda dagaal. Marka yaa dagaaladaas hurinaya? Maxaad leedahay oo tale ahaan waa lagu badbaadi karaa?
Dagaalka mas-uuliyaddiisa dowladda Soomaaliya qaadaysa, lianna qabaaishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed isagaa u ah madaxweyne, inuu joojiyo dagaaladan baa la rabaa. Meel kasta dagaal baa ka socda, Hiiraan dagaal baa ka socda, bal iskaba daaye, ma arkaysaa, Shabeellaha Dhexe qabiilo walaalo ah oo isla dhashay ayaa isku leynaya. Waxaa weeye, ma arkaysaa, meel aan dagaal ka socon, Mudug qeybo ka mida dagaal baa ka socda. Maxaa la dhinacan Wallaweyn iyo dhulkaas waa dhaweyta qabaa'il baa isku leynayay. Meel Soomaali degta, tii ugu dambeysay waxay ahayd tii ka dhacday Raas Gamboni oo dowladdu ay ciidan kusoo daabushay. Raas Gamboni dowladdu inay ciidan keento khalad bay ahayd. Horta ninkan jooga Kismaayo oo la yidhaahdo Axmed Madoobe, run ahaantii anigu wasiirna uma ahi, dhaqaalana weligay nama dhex marin oo waxna dhex maray ma jiraan, laakiin awalan waa nin muslima oo diinta raacsan, waa nin dulqaad badan oo aada u sabar badan, waa ninka toddoba nin oo ilma adeeradiisa u dilay ninay dileen, meelay ka dhacday Soomaaliya ma jiro. Waa nin amni jecel oo cadaalad jecel. Khalad waa ka dhacaya. Marka nin xaakim ah oo islaam ah oo dhul xukuma oo wax dhibaato ayna ka jirinin, waqtigaagaa dhammaaday ee waa ka wareeg, waa khalad wey, khalad weeye arrintaas. Arrinta shacabka meesha degan baa laga rabaa inay ka timaado. Nin Xamar jooga inuu yidhaahdo waqtigaagii waa dhammaaday, waxaa la mida Qoorqoor. Waa nin nabad jecel, waa nin dalkii uu hayay hagaajiyey, Waxaa la mida Lafta Gareen ninka la leeyahay, waxaa weeye intii ka horreysay asaga waddan baabu buu ahaa, waa habeeyey, wuu qaboojiyey. Waxaa weeye marka dadka noocaasa in la yiraahdo waa idin rogaynaa oo sharciga lagu rogaya muxuu yahay? Sharci diimeed ma aha, sharci islaama ma aha. Waddankana waa dad islaama muslimiina. Marka dagaaladan waa khalad, dagaaladan waa in la joojiyaa. Dowladdu waa inay joojisaa dagaalada ay Gada iyo ka wado iyo meelaha kale. Shacabkuna waa inay isdaayaan. Shacabka Soomaalida ah waa inayna islaynin. Dagaaladan qabiilku waa inuu istaago. Culummaduna waa inay doorkoodii qaataan, acyaantuna doorkoodii qaataan. Dagaaladanna waa dagaalo khalada weeye, waa dagaaladii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo diintu ay ka digtay.
Waayahay, xalka Soomaaliya 2025-ta maxay kuula muuqataa? Maxaase ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa in Ilaahay loo noqdo, la towbo keeno, dhammaan aan towbo keeno, dhammaan in la towbo keeno. Caalim ahow, culummo ahow, odayaal ahaada, shacab ahaada, dowlad ahaada, in diinta Ilaahay lagu xukumo dalkan. Ummaddan waxaa isu keeni kara waa diinta Ilaahay. Waa in la helaa dad muslimiina oo u istaagaya diinta Ilaahay in dalkan lagu dabaqo. Haddii taa la helo, qabiilku waa dhammaanaya, waxaa dhammaanaya maaragtay dagaaladu waa dhammaanayaan. Waxaan hadda socdoo dhan hadda waa aragtay, yacni dhibaato waxaa la abuuray aada u foolxun oo qabaa'il ah oo social mediahii lagu karinayo oo maaragtay qaba la leeyahay Daarood 4.5 kii baa waxaa laga dhigay diin oo kala noqotay oo qofku maara. Qodob baan rabaa inaan tacliiqiyo. Sharcan ma banaana waxaa la yahay jareer weyne. Yani dad Soomaaliya, Abi Dharin Alkhifaari yaa Bilaal wuxuu ku yidhi kii hooyadii madoobaydow, xadiidka waad garanaysaa, laqiitu Abaa Dharin birabada wacalayhi xullatun wacalaa qulaamihi xulla acayartahu biummihi inaka mru'un fiika jaahiliya. Dadkan reer Shabeellaa la yihahdaa, reer Geedow baa la yihahdaa, reer Baar baa la yihahdaa, magaca rabta ula bax, laakiin jareer qof inaad timihiisa ku caydid, waa khalqiga Ilaahay wax uga sheegtid, ma banaano, sharcan ma banaano. Arrintaas waxaan rabaa Safiirulislaam inaad meel kasta uga digtaan oo dadka uga digtaan. Dadkan reer Shabeellaa la yihahdaa, webigaas Shabeellay degaan. Aniga reer, aniga maaragtay yaraantaydii koonfuraan kusoo koray, reer Shabeellaan u aqaan, reer Geedow aan u aqaan, reer Baaraan u aqaan, ma garanaysaa? Laakiin jareer weyne iyo waxaa la isu leynaya waa intaasaa ugu yar.
Mas leedahay marka cuqubadaas walaalaha Soomaaliyeed, maadaama aduu hadda soo qaatayba cuqubada laga gelayo, lagu yasayo, guurka loo diidayo, yacni aan meel sare la gaarsiinaynin ama tintooda wax looga sheegayo ama qabya, yacni mas leedahay cuqubadaas laga gelayo qayb ka mid a qabiiladii Soomaaliyeed hoos loogu dhigayo ayay cuqubada ka socotaaba?
Nin culammada ka mid oon magaciisa sheegaynin yaa gabar baa gabdho u dhalay la timaada gurigiisa, way soo raacdaa. Gabadhu gabar aada u qurux badan bay ahayd, sida uu noo sheegay, aada u qurux badan. Dadkan la hayb soocana, maadaama Soomaalidan foosha xun oo faanka badan ayna ka guursan, waa dadka Soomaalida ugu qurux badan. Midgaan dheh, Maatumaal dheh, Muuse Dheriye dheh, maxaa leeyahay, dadka la hayb sooco waa dadka Soomaalida ugu qurux badan, maadaama ayna ka guursan dadkan foosha xun ee faanka badan ee tirada sheegta. Ninkii gabadhii baa sheeko guur baa dhex martay, sheeko guur baa dhex martay. Gabadhii way aqbashay inay isguursadaan. Nin kaloo sheekha oo magaalada ay ka soo jeeda ka yimid ayuu u sheegay arrintii. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, gabadhaasaan rabaa inaan guursado." Gabadhu yay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waa toddobada tinta jilicsan oo la taagsan, toddobada tinta jilicsan oo la taagsan, aan laga guursan." Gabadhii ninkii wuxuu yidhi, Kuma doonayo." Oo halkaas ay ku hartay. Muddo kadib baa arrintii la xumaatay. Muddo kadib baa arrintii la xumaatay. Telefoon buu ii soo diray. Gabadhii waxaan raadinaynay ma sanad baa mise 2 sano, waa weynay meel ay ka baxday. Telefoonkeediina way bedeshay. Marka horta dadku waa siman yihiin, dadku waa siman yihiin. Cuquubada laga gelaya dadkaasna Soomaali waa ka mid waxyaalaha maaragtay kala hayo oo dhibaatada u keenaya. Magacyo in loo bixiyo in ma sida jareer weyne oo kale waa khalad, diiniyan ma banaana. In la hayb sooco ma banaana. In laga guursan waayo ma banaana. In wax laga in xaqooda ay waayeen ma banaana. Xaqooda dadka hadda la leeyahay jareer weyne oo magaca khaladka loo bixinayo, waxay degan yihiin guryo oo buulal bay degan yihiin, buulal bay degan yihiin. Barakacyaal baa la yidhaahdaa. Dadkan waa in la dejiyaa.
Waa in guryo loo dhisaa, waa in xuquuqdooda la siiyaa, waa in culummadu u istaagto, waa in waxgaradku u istaago, waa in dadku sinaadaan. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa Ilaahay idankiis 2025, 2025-ka in ay ka bixi doonto dhibaatada ay ku jirta, insha Allahu tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka saari doono.
Culamada Soomaaliyeed dhanka Soomaaliya xalkeeda isku mowqif ma ka yihiinoo ma usoo wada jeedaanoo ummaddii inay badbaadshaan diyaar ma u yihiin?
Wixii culummada saadiqiin ah oo dhab ah way ka midaysan yihiin aragtida, laakiin culummadu waxay Soomaalidu dhahdaa fiqi fiqi tolki kama janna tago. Waan maqlahayay culummo iska hadhadlayo, waxaan macno lahayn ku hadlahaya oo maaragtay, waan maqlahayay. Nin baa maalinta hadlaya, wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa xanuunsan yaho, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu isbitaal u diro. Ninkaasoo kale hadda dhaqanka noocaasa dhaqan culumo ma aha, dhaqan culumo ma ahan. Waa nimay Madaxweyne Xasan isxigaan ninkaasaa u hadlaya, laakiin culummada toosan waa inay u fakeraan dagaaladan qabaliga inay joojiyaan, qabaaishii la dhex galo. Waan ka shaqayn jirnay Kenya, intee dagaal baan joojinay? Waa in laga shaqeeyaa in Soomaaliya culummada u istaagto, ay dagaalada joojiyaan, dadkii walaaleeyaan, dowladdii ay maaragtay waddada xaqa u sheegaan, maaragtay ay ka fakeraan maaragtay sidii dowlad Soomaaliya oo xaq ah ay ku dhalan lahayd.
Waayahay, aada iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Sheekh Maxamed Cusmaan oon kusoo booqanay jaamacadda lagu jecel yahay dalkan Kenya ee Islamic University. In badanna bulshada Soomaaliyeed ay imaadaan ama dhalinyaradu intooda badan ay ka wada qalin jabiyeen. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fadhiga qaaliga iyo quruxda badan iyo talada iyo cilmiga aadna siisay. Waa ku mahadsan tahay. Ilaa cimriga caafimaadka kuu barakay, insha Allahu tacaala.
Shukran.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaan rajeynayaa in Soomaalida loo sii sheekareeyo talooyinka dhictoorka uu soo jeediyey. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa umahadsantahay, doctor.
Xayaakum Allah, shukran. Aad baan idinku mahadinayaa safiirka Islaamka. Allah idin barakeeyo.
Aamiin sheekhana. Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macalimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aada u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaasa ugu dhow yahay Masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.